Kulanti wacan oo wanaagsan idilahantiin baa kheerta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee dunida daafeeda inaga daawanaysa, kuna soo dhowaada barnaamijka Martida Somali Cable oo alaabaad ka daawataan TV-gan caalamiga ee Somali Cable, idinkana yimaada stuudiya TV-ga caalamiga uu ku leeyahay waddankani Koonfur Afrika. Daawadayaal, barnaamijka Martida Somali Cable toddobaadkani waxaa marti igu ah Maama Xabiiba Talyaani oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Koonfur Afrika, iyo weliba abwaan Axmed Aadan Xasan Axmed Dey Shaybaar. Kusoo dhawaada barnaamijka Martida Somali Cable.
Waa dhownahay, waa dhownahay.
Waa dhownahay.
Dhownahay.
Ugu horreyn waxaan fursaddan siinayaa Maama Xabiiba Talyaani. Maama Xabiiba, waxaad nooga warantaa taariikhdaada fan oo kooban.
Haddaan gudagalo taariikhdeyda, aniga waxaan ahay qof Soomaaliya, fanaanna ah, dadkii horena ah, booliiskii Soomaaliyeed ah, hogaankii caafimaadka booliiska Soomaaliyeed ka tirsaneed, kooxdii Heegana booliiskana ka mid aheed oo riwaayadaha la dhigi jirta. Intaas markii laga soo tago, waxaa la dhigi jiray Heegan riwaayadaha, laakiin waxaan ahay hogaanka caafimaadka booliiska ee si toosa Heegan ugama tirsanayn, maadaama aan isku meel joognay oon iskool buluusiya isbitaal ka mida aan ka shaqayn jiray. Waxaa la shaqayn jiray nin la yidhaahdo Hiirad Shira Jaamac, Allaha u naxariistay, hadda dhintay. Marka riwaayadda markaan soo dhamaysta shaqada caafimaadka unbaan tiyaatarka Heegan dalaq soo dhihi jiray, ma heesa ama comediya ama waxaasoo dhan ayagaa dhex boodi jiray, ilaa markii dambe aan ayaga aan qof ay ku tashtaan aan noqday oo riwaayadaha aan lasoo jili jiray, laakiin ma heesi jirin. Majaajiladase booskeyga waa ii banaanay markasta oo qof lagu tashto aan ahay, laakiin hogaanka caafimaadkan ka tirsanaay oo ah mushaarkeygu ahaa. Marka xaaladeydu waa saas. Waxaan ahay qof booliiskii Soomaaliyeed ah. Anigoo aan jaaris u helin inaan hees qaado, aana qaxi dhacay anoo haysta laba heesood, welina aan duubin oon istuudiyaha geysanin, ayaa qaxi dhacay. Heesahaas labadaas hees waxaa sameeyey agwaan la dhihi jiray Cabdirasaaq Weji oo Heegan ahaay, oo wiilal yaryar oo saddexa mar dambe la qoray ahaay, oo agwaanin yaryar ahaay. La kala qaxyay, noolaa dhibaya, war uma hayo. Wiilkaasaa ii sameeyey labadaas heesood, waa la soo qaxay anoo haysto.
Waa tahay, waad soo qaxday oo waddankii waad ka soo qaxday sidaad sheegtay. Xaggeed geedigii ku furta marka?
Geediga horta South African ku furay, laakiin waxaan soo maray Etoobiya. Etoobiyaan muddo soo joogay. Inaan heesi codkaygu uu hees macaan yahayba waxaa i tusay Cabdirasaaq Baadil oo Etoobiya kaban iigu gargaraaci jiraan, ko dee iska qaxootiyaho meesha iska joogno. Cabdirasaaqna asoo meesha jooga anigu kasoo tegay, South African imaaday, labadaydi heesna sidii u haysto. Qisada xanuun kale marka waxaa la yidhi maahmaah Soomaaliyeedaa jirta oo la yidhaahdo "Ciilaa maansale". Ma fahamte? Horta waxaa igu dhacday ciilaa maansale markaa South Africa imid. Qisada xanuunka badan oo albumkan waxaa ii diyaarahoon haystaa hadda album la yidhaahdo Kalabash iyo Kaleribag. Albumkaas Kalabash iyo Kaleribag, Soomaalida horta magacaas fahmi mayso, laakiin anaa u macnaynaayo.
Marka macnaha Kalabash iyo Kaleribag?
Haa.
Macnaha af Soomaali
Waa albumka magaciisa. Ma garatay? Albumka magaciisu waa Kalabash iyo Kaleribag, waa 10 hees, waana kaban. Waxaana ii tumay oo mar yimiday South Africa oo waqtigu ii masaabaxay Cabdiqaadir Filfil. Filfil markii mar meeshaan hadigu hal sano camal nala joogay, wuu baxa, waa noqday, laakiin waan ka faa'iidaystay. Walaal jira wuu ii duubay heesihiina, wuxuu isugu kay shubay hal cajal oo ah kaydahan u haystay. Muusigu ma helin runtii, hal hees baan muusig u helay. Halkii heesna waxayba ka bixi waysa go go, waa fahamta?
Oo macnaha waxa weeyaan
Waa xanaaqsanaa hadda. Maanta waxaan wataa bud, waxaanan u wataa dadka burcadfaneedka ah.
Macnaha hadda marka heeskii adigu aad qaaday ood YouTube-ki gelisay Kabacdi maa la qaatay mase inta adiga meelaha ku
Geliyey. War iska war iska aamus bal. Naag baaba hadda inta soo qaaday. Horta laba jeeroo horaa la bililqaystay muusigeedii, waa la bililqaystay, waa iskaga aamuso, mid kalena iska samaysta. Waa fahamtay? Nin weyn oo agwaan oo hadda aadan malay karin Horta muusigeedii go' iga yiri oo iyadoo kabana marka kabanka oo Cabdiqaadir iigu tumaa intii ila joogay ee ila qaaday heesta ee aan talantaali u wada qaadnay waa ninka la yidhaha Laab Salaax Xasan Dhuxul.
Isagaa kula qaaday.
Xasan Dhuxul aa ila qaaday heesta ayadoo talantaali ahoo kaban ahaanan hayaa.
Isagaa kula qaaday marka. Waa gartay.
Muusigeedii markuu baxay oo Nairobi tagay oo horta muusigii iga bilqaystay oo heestii muusigeedii hore arjunaalka ahay asaa hees saartay oo ku tuntay. Shibaa iskaga yiri, waa iska dhaafay oo muusig kalaan u jacbursaday. Waa fahamtay? Ceegaagna mirihiiyo baqaataasoo wuxuu ka dhigtay raab. Cashaqana idaa waa calaacalti male hebeelo heloolo balaa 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 soo dhahay oo ka dhigta raab oo isla soo qaaday. Way fahamtay? Afkii baa juqday gabay, maba la kala xishoodo.
Waa tahay, aan kaa dhex galo.
Haddana
Waa tahay, horta aan kaa dhex galo. Marka hore heeska adiga yaa kuu sameeyey? Yaase laxanka kuu saaray?
aniga waxay waxaa laxanka iyo mirahaba iskale abwaan la yidhaahdo Miro Cilmi Guure oo hadda Maraykanku nool.
Waa gartay.
Way fahamtay? Inuu halgan ahay iyo inuu horseed ahayn iga kala maqan tahay kooxdii oo ahay, laakiin laba fanaan oo isqabo waaye. Waa fahamtay? Gabadhu qabaana waa fanaanad kale, asagu waa abwaan, waa fanaan, laxan, hees, waxa dhanba. Inkaasaa heestaan iyo hees kaleba isiiya, laba heesood igu siiya South Africa.
Waa gartay. Si fiican.
Botswana u wareega, Botswana UN tu ka qaaday oo hadda Maraykan u jira. Way fahamtay? Heesihii marka saas ahaay hadda gabar baa habeen dhaweyd anoo iska jooga wiilal iisoo diran iyadoo gabar kale qaadaysa bay leedahay miraha anaa leh, laxanka anaa leh. War ha la koobiyey, waaba laysku ogaaye.
In la sheegto.
Yaa ee in la sheegto sheekadu ay day gaarto sheegasho. Waxa maanta isoo fariisiya TV-ga waa horta waa caro, waa caraysanahay.
Waa gartay.
Saamaad fahmin? Lees fanaan fan isxushmeeyo oo kala dambeeyo. Oo horta Soomaaliya waagii hore ku aqiin ani saan ma ku kasaynin, laakiin qofta hadday heesta ka hesho waa koobiyey kartaa. Dhallinyaradeer yar, qofti ka hesha heesta waa koobiyey kartaa, no big deal. Fanaan kastaa heestiisa la koobiyeeyaa, laakiin sheegasho waa sheeko waaweyn.
Waa gartay.
Sheegasho waa sheeko waaweyn.
Waa gartay.
Soomaali Maxamed oo dhan waxaan u sheegayaa heestaas inaan anigu iska leeyahay. Cid koobiyey had wixii koobiyeyna ha koobiyeen, laakiin aan la sheegan karin.
Heeska cod ahaan mana maqshiin kartaa?
Waa ku maqashii karaa. Cashaqino widaaya wacalaa caltimaalo midka caalanka la ii suray abbowaadiga weeyaan. Midka caalanka la ii suray wiilkowaadiga weeyaan. Dhararam dharararara cirbaa igu oonkoodayo, cirbaa igu oonkoodayo, talo iga caddaate. Amba dhararan kumaan ciileena, aniguba kumaan ciileena. Haydhigin aan haydhigin cidlada bow, haydhigin aan haydhigin cidlada boob tararam. Waa taas.
Waa tahay Maama Xabiiba, aad baad umahadsan tahay. Qisadani waa qiso macnaha calaacal ah ama meel taabanayso. Qisadaas ma adiga ku dhacday mase abwaankii sameeyey ee kusaysaa?
Heestan qisadeeda iguma dhicin aniga, agwaankii sameeya kolley wuxuu uga jeeda yaqaan, iimana sheegin.
Waa gartay.
Waa fahamtay? Labadii hees oo maxaa ku iraahdaa Miro Cilmi Guura isiiyey ka mid tahay heestan. Hees kaleeto oo Taash la yiraa iyo Calaacal. Heestan magaceeda waxaa la yidhaha Calaacal, tan kale uu isiiyena waxaa la yidhaha Taash. Ma fahamtay?
Waa gartay.
Waa kaas.
Waa tahay.
Labadii hore Soomaaliya kala imid iyo labadan markii laga soo tago, inta kale waa qisadayda.
Waa gartay. Waxaad inoo sheegtay in aad mujeedaa album aad ugu magac dartay Kalabaashi Kaleeri baa ku jiray.
Albumka. Nacam, nacam.
Albumkaas qisadiisa wax ma nooga taaban kartaa iyo sababtay ku timid?
Wallaahi albumkaas qisadiisu waxay ahayd qiso xanuun badan. Maxaan ku idhaahdaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ciilaa maansale. Horta waa ciishooda hal maraa iska soo burqaday koob dheh.
Waa gartay.
Qiso xanuun badan oo jacayl iyo dafiraad isugu jirto oo ani i qabsatay. Macnaha shaqsigii aan nafta siiyey iyo wadnaha ee aan jeclaay. Waddankaa markaa imaanaya horta nin baa i qabay, Soomaaliya uga soo tegey. Markaan runta ka hadlo oo aan taariikhda heesahan iyo albumka aan ka hadlo, ujeeddadu horta waa taas. Way fahamtay?
Si fiican.
Inta markaan imid meeshan magaceeda hadda Kalabaash la yiraahayay, Kaleri Baago aan albumka ugu magac daray, lacag aan ka shaqeeyey u diray ee Soomaaliya ugu diray ee keenay, oo waxaa lagu dhoofaya baasaboorka South Africa waqtigaas. Aniga wuu iga dhacay marka.
Oo waad heshay baa?
Waa helay, waa iga dhacya, laakiin asiga maadaama iga dambeeyey, kiisiyo cusub markuu usoo baxay baa layn la helay, lagu yaacayo, lagu baxayay. Wixii aan hayayba nafta, adigu nafta kaamil u huray, war muxuu kuu dilayaa? Lacagtii fartaan ka saaran, waxaan aniga hadhow aad sii jiidida, yaana iskor fadhine, orod adigu bax. Markaas waxaan ismoodsiinayay si aan usoo jiiday inuu asaguna iisii jiidayo, laakiin dan isuma kaa sheegto.
Ma dhicin.
Ma dhicin.
Waa gartay. Marka heesahan aad adigu samaysay
ee Kalbaash iyo Kaleri Bag.
Aad iyo aad.
Heesta horta idiin qaado, Kalabaash iyo Kaleri Bag.
Waa tahay.
Kalabaash iyo Kaleri Bag, kartiyaan kugu keenaye, karamaadan lahaynine, kasbatayoo nabsi kaydsatee, kurtunii ka xaraa aheed kal horaanka si waayaye, kurtunii ka xaraa aheed kal horaanka si waayaye, ka xushaya ragga kaan rabe, kaarinkeenna Allah ehe, kaligaa lemaamude, kalifaadu ma fiicane, kurba'aa igu reebtaye, ku kalaasa ikaafiyo, kulanayo aan kifaaxnaye, kumanaan kala nuuc ahaa koonkaan Rabbi keenaye, ka xushaye ragga kaan rabe, karinkeenna Allah ehe, kaligaa lemaamude.
Waa gartay.
Soomaad garan?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waa kaas.
Waa gartay. Marka heeskaasi kolley waa markii aad ku luqanaysay waa dhankii macnaha xamriyada.
Waa xamari heesta.
Aad iyo aad.
Waa xamari. Ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Midhaha horta anaa suubsaday heestan Kalabaash, laakiin laxanka waxaa iga caawiyey Cabdiqaadir Muuse Qaamuus oo boongiista weyn ah oo waddankan joogo,
Si fiican. Qaamuus. Si fiican.
La yaqaan.
iyo Islow Sacaba Weyne wiil la dhihi jiray, laakiin hadda Nairobi u noqday, ma aqaan inuu kasii dhoofay, inuu Soomaaliya aaday. Ma fahamta?
Waa gartay.
Labadaasaa iga caawisay
Waa tahay. Marka qisadii bal wax xoga naga sii.
Qisada xoogaa idinka siiyo, ninkii waa dhoofay, war muxuu ku dilaya? Ingiriiska markuu tagana wuxuu yidhi, noloshaydaba kuma arag oo adigu tumaad ahayd.
Sidaadaba.
Sideedaba hadda nini qabaan dirsadayba.
Adduunyada xaalkeeda.
Waa fahamtay?
Si fiican.
Weligayba kuma arag, uu yidhi, maxaa ii raadsanaysaa? Saas miya ahaa? Maxaa ku xigay halaas dis leys dhoo xaashida iisoo dhiib ku xigto, Afrikaad joogtaaye, ma tartiibsatid, uu yidhi, Afrikaad joogtaaye, ma tartiibsatid ood aragtid waqtigan kuusoo taliyo, haddii asaas kaaga ahaadana aragtid. Anyway, waa lagu kala tegay markii dambe. Ilaa iyo haddana Ingiriiskuu jiraa, aniguna alxamdulilah Afrikadaydii baan joogaa.
Waa tahay. Heestaas Kalabaash ma ahane, heese kaleeto aad ka samaysay ma jiraan?
Haa, marantaa lacagta siinaya nin baa wuxuu igu yidhi, qaraaba nahay oon dad isu xigno, Xabiiba Talyaaniga ee xoolahaaga ha siin ninkan, hadhow meel kugu soo sheegi maayo. Waxaan ugu jawaabay, laba isqabta wixii ku dhex geliyey waa rufyaannimo.
Aad iyo aad.
Waa fahmay?
Aad iyo aad.
Heesaa laga sameeyeyo, raaskayga odayaal rabeen inay waanshaan, raacdeeye raacdeeye awadiis, rag waxaan ku soo idhi rajaadaydi weeyo, rafiiqayga gaarka, rafiiqayga gaarke, raad gadasho iyo raqiis damac galaan, raaligelin nafteeye, aan raaligelin naftayde.
Allah yacizak.
Waan gartay. Kolley sidaad sheegtay ilaa toddoba hees ma sagaal hees?
Sagaal hees waay.
Ayaad ka samaysay. Waa gartay.
Afar marka waa ka banaanka, laakiin kuwa kale waxaa waaye qisada xanuunka leh oo i soo martay.
Waa gartay. Waa tahay Maxamed Xabiiba, dib baan kugu soo laaban doonaa. Iminka waxaa garabkayga midig fadhiya Abwaan Axmed Shaybaar, wuxuuna ka mid yahay majaajiliistayaasha caanka ee ku nool waddankani Koonfur Afrika. Abwaane, waxaa jira In aad majaajilooyin fara badan aad ku samaysay waddankani Koonfur Africa, adiga iyo weliba maamada. Majaajiladii kugu yaabka badneed ama aad adigu la yaabtay, dadkuna ay la yaabeen, ma xasuusan kartaa?
Wallaahi waan xasuusan karaa. Waa tii igu horreysay waddankan aan ku dhigay oo ilaa haddana aniga aan la yaabanahay, oo riwaayaddani markii la dhigayay qorshahayga macnihi ma ahayn in aan majaajiliista ahay ama aan fanka fanaajiis kusoo galay. Wax walbana macnaha waxay leeyihiin bilaaw iyo dhammaad. Waxay iga soo bilaabatay macnaha qof walbaba macnaha fanka waxbuu kusoo galaa. Aniga jaceyl xun asigu ahayo abwaan saaxiibkayo Cabdi Xasan Jecel la dhahayo, macnaha dhibkeygii markuus wareysto asigana heeso ka sameeyey, oo hees waxaa ku jirto macnaha riwaayadana ku jirtay oo garaadkeygii maa gelin inaan guursho kabargalay ahayd. Heestaas asigaa sameeyey, laakiin qisadii macnaha xanuunkeedii anigu arkay markaas ayuu sameeyey. Anigana marka inaan macnaha wax tiri iyo wax curiyaan bilaabay, asigaa iyo macnihu haiscelinina, wixii kugu jiro soo tuf, wixii kugu jiro bal soo tuf. Adiga gruub oo markaas ii dhisayeyna, marka gruubkii aan kusoo biiray, gruubkii waa soo galay oo meeshii laysku wareystay, qof walba abwaanimadeeda la wareystay. Alxamdulilah waa ku baasay. Iyadoo macnaha marka iid soo dhaweedo xaflad la qaban rabaa, riwaayad la habeeyey markaasi Mustafa Gaaba uu keenay, meeshii lagu habeeyey Maama Axmed Talaan ku jirtay, abwaankii weynaay Axmed Cabdulle Axmed Sodan joogay ee barnaamijka maqaabada lahay. Riwaayadii macnihii Mustafa Gaab iyo Maama Xabiibo qof u buuxisa booskaas ayaa la waayey. Anigoo markaas ee iga ahayd macnihii qaabkay u rabaan anigoo fahmay ee booskii qofti loogu talagalay inaan fahansiiyey rabo, intii gruubka ahayd waxay u codeysay inaan anigaba macnihiiba majaajiliistiiba ahaw.
Adi positionkii aad disho.
Si fiican oo qofti ugu horreysay waxay ahayd Maama Xabiib Talaani inaan majaajiliista naqdo, oo habeenkii ii saxeexay ay tiri ilaa kan waaba xakaarkaan barraadihiine. Sidii riwaayadaas ku dhacday, alxamdulilah waa kan ilaa haddana waan ku jiraa. Waxaana jeclahay alxamdulilah macnihii oo fanka macnaha waxaan u dareemay wix adig macnaha aad dareemeysid, marna aad qof dareensiiyeysid iyo mar shacabka waxa aad dareensiiyeysid. Sidaad Maxmelaani ay ka hadlaysay, qof bay wax dareensiiyeysid.
Aad iyo aad.
Annaga riwaayadda macnihii shacabkan wax dareensiiyeyne, laakiin fanka waxaan usoo galay waxay ahayd qof aan aad u jeclahay inay i dareento darteeda usoo galay.
Si fiican. Waa tahay, qofkaas adiga markaas aad la hadlaysay ama aad dareenkaas aad dareensiinaysay ma ku guulaysata mise ilaa hadda baadigoobkii ay ugu jirtaa?
Oo macnaha adduunyada Ilaahay calafkiiba wax ka dhiman isugu imaan lahayn, laakiin waan xiriirnaa, wanaageeni kalgaceylkeeni intuba wuu noo socdaa.
Riwaayadan abwaanka uu sheegay ama uu jilayay adigu qayb baad ka ahayd.
Nacam.
Bal qisadeedii iyo qaabkii ay u socotay iyo riwaayad ahaanteedii bal ka waran adigu laftirkaada.
Walaahi riwaayadda horta heeso badanaa ku jiray oo fanaaniinta South Africa joogo dhan waa ku kulansanaya.
Aad iyo aad.
Ma fahamta?
Ilaa dhowr iyo 20 fanaan.
Ilaa dhowr iyo afar, 24 fanaan.
Aad iyo aad.
Yaa waxaan heesaynin ee yaraayeen.
Sax.
Horta kooxdu ahayd.
Waa gartay.
Ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Habeenkii ciiddaanan ugu talagalnay dadka oo dee aan weli hees inay dhegaystaan maahane aan fan life aan weli arag.
Sax.
Oo South Africa meel waxaa jirta locationo la yidhaha, locationada dhalinyarada jirta ciidda waxay imaanayaan magaalada.
Si fiican.
Ayaan ugu talagalnay horta in habeenka ciidda ay farxad nagula qaataan.
Ee weliba bulshada layaab ee la noqotay riwaayad noocaas eeba inta ka filanaynin.
Waa kaas. Kama iyaga kama filaynba, kamay ku noqotaba.
Waa gartay.
Way fahamtay?
Aad iyo aad.
Sidii baa riwaayadii ku dhacday oo lagu dhigay habeenkii. Fanaaniintiina ilaa hadda waa wada joogaan.
Waa gartay.
Agwaanadii waa joogaan.
Si fiican.
Laakiin annaga problemka na haysto oo fankeena South Africa hore ugu socolayahay waxa waa haddana Waa maxaa to ismaqal iyo kala dambeyn xitaa waa jirtaa, laakiin waxaan jirin muusikiista.
Ismaqal la'aan.
Okay.
Ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Dadkiina qof walbana waxa waaye ibni aadan is waayey.
Aragtida.
Bariisaa kala geey moogta.
South Africa.
Bariis jirisaa lagu juraaba. Afrikaa la joogaa. Afrikay joogaan. Hadda waxaa laga yaabaa fanaaniintaas inay locationadaas ay jiraan xitaa qaarkood. Markii 3 bilood 4 bilood aan ismoognahay aan arkaynaa mid socdo, war intaa ka timid, intaa jirta, aniga locationkaan ku maqnaa. Locationkuna waa midka la isku dilo oo maalin walba maydka laga duugo.
Haddana naftii baa dhahayso nololaad rabtaa ee safayfa garaha shaqayso.
Aad iyo aad.
Way fahamtay, daday ka soo tegay qofkii biil baa laga rabaa. Hadda Soomaaliya leedahay kaga sheekayn maayo.
Waa tahay daawadayaal, iminkana bal aanu qayb ka daawano oo riwaayadtaasi ka mid ah.
Aya ku jiido.
Aye.
Allahu
Aye, bembele laygu dilooya ya.
Maama, minkaan wax u sheeg.
Fiiri maama, wax ma kuu sheegaa?
Ha.
Ninkan tootolimiinta waaba na wareeriyey ninkan. Forida ganjeelo albaabka bax. Ma shaqaysanay haa oo maya?
War ani
Albaabka bax.
fiiri, ninkaan waa kaa weyn yahay, mininkaan 40 sano jooga, ma fahamta?
U sheeg waana ka yarahay.
Horta aniga asiga maan u shaqeeya mase adaan kuu shaqeeya? Aniga waa la yaabe, iga aamusiya ninkaan.
Waa kaa shibihaye. Hadda ka bacdi badarka anaad ila cune, haba ugu tegin asiga jikada, okay?
Haddii shaqaysan way soo baxeen.
Ma qaajada i haysaan kula sugaa.
See la yeelaya haddii isdiriraysiin? Ma heshiiyaysiin? Anigana ma raba inaa isdirirtiin. Maslaxadeeyaa ku jirto, maslaxadeeyaa ku jirto.
Maxaa tidhi? Ani ma ina raadsane, soo bax bannaanka.
War adee balaaya nagu bilaabin.
War soo bax bannaanka.
Hay,
Ilaaha i maqlaya, kor kuu qaadan bucarka kaa jara. Ma kuwaasuu ii sheega aniga.
Bacarka kaaja, war bannaanka soo bax.
anigaa taag.
Tuurtaan kuu toosinaa, ka waran may kasays.
Iyo amaad is aragta adiga arree midkaan u kurka camboorka amaad iga qabee.
U sheeg ninkan wax. Wax u sheeg ninkan.
Bes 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 bes, intaas ha dhaafinina. Anigaa korkayga isku dilaysiin miya? Aa isku soo duufaysiin?
Maya. Maya.
Ma niiga yeelaya kuwaas. Wiilalyow, edab yeesha, shaqada waa nii kala qaybiye, kala shaqaysta.
Dhibka oo waxaa keenay jikadana iyo gelisay oo xisaab la'aan dig dig u siiya maasoo kabiirka ka keenay haa.
Bes, dhib ma laha. Hadda kabacdi badan raashinka anaa ila cunay, ha ugu tegin ba asiga jikada.
Hal qaado, qaado kale xataa male, hal qaado.
Adigana waa kuu sheegay, waa kuu sheegay, dhegayso.
Ha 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 mama.
Anaa un guriga ila cunaa hadda kadib. Marka ani imaado oo ila qadaynaa, jikadana ma kuugu imaanayo. Wiilyo, qabsa adin shaqadaada.
Ma i warsan karaane badar.
Maba jikada maba kuugu imaanayaba. Hunguriga subaxi anaa ila quraacana, qadada markiin imaada waa ila qadeeha, cashada cambuulada cawadi waa ila cunaa, asigaa ila cunaaya.
Asle.
Adiga waxaaga jikada ku cun yaa haa.
Hay. Diyaar. Ihi. Dharkaaga ma faraysatido.
Mhm markaasay u biyo cabtaa.
Waran ku waaya kowdhe. Horta gacanta ay ku jirtaa. Jikada anaa xukumo. Dhuuni fooqal dhuuni. Hal xaba bariisna ma ku siinaye.
Ilaaha i maqlaa iyo inta kaa qabta halkaas iyo kaaga dhago raf ikaa fujaysan la arki maayo.
Mismaqle. Ma bay kasaysi baad ii xanaaqniyo.
Aniga un mid aan kuu sheegay, hunguri laygama soo maro, hunguri laygama soo maro.
Innaa lillaah.
Midaasaan kuu sheegaa.
Maxaa rabtaa marka?
Ma aragtaad ku keenay eebbabow, hunguriba leegama soo mari karo.
Soco soco. Shaqayso shaqayso. Jikada igu imaan soco. Move.
Waaya waaya, waa noo taal.
Tuur foqol tuur soco. Baabuur shil gale miya? Bis.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa in aad ka hesheen majaajiladaasi. Waxaanse iminka dib ugu laabanayaa abwaan Axmed Shaybaar. Abwaane, waxaad ka mid tahay abwaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Koonfur Africa. Maxaa kugu yaab badnaay shakhsi ahaantaada kula soo gudboonaada?
Wallaahi waxaa igu yaab badnaay, waan maqli jiray macnihii ruuxaas jaceylaa bedelay ama ruux macnaha waxaad arkaysaa macnihii wuxuu sameynaya wax kaloo is ogeyn oo jaceylahaas had yeele.
Oo ku diimi jirto.
Qisadiiasi u socotay aniga igu soo biyo shubatabo
Waa gartay.
oo waa abwaan Cabdi Xasan Jecli, marna walaalkay eh, marna saaxiibkay eh,
Jecliyaa jabkaas.
Waa gartay.
oo adduunyada Ilaahay qof macnaha dhiiggaagii haddana saaxiibkaa eh macnihii dhib ku jiro oo asigina moodin inuu dhib ku jiro inaad ka bixisaa leedahay.
Aad iyo aad.
Oo si walbuu igu waaniyey, si walbuu igu waaniyey, warna waa u furi waaye, warna waa u xiri waaye. Dabcan wixii ahaayena wuu dareensan yahay. Markaasuu wuxuu igu sameeyey hees oo la dhaho Dareen. Inaan yahay dartaa xalay anigoon dareen qabin, deen iyo dagaal gelin, hurdadiiba diido, waagu ii dilaacay. Oo macnaha maba hurdi jirinbo, marta shaqey jirin, habeenka waa soo jeedaa, maalintii waa taaganahay. Ma aqaan markaas waxay igu shaqaysayo oo hadda haddii aan soo xasuusto anaab la yaabo.
Hawl kalaa kugu socotee.
Haa, abwaanka haddii uu sameeyey eradii uu tusiyey, markaasuu wuxuu yidhi: "Axmedow, intaanaan kaa sameeyey waa dhammaatay." Macnaha in aan dadkii dareensiino oo kolley macnaha dad jecel qaba doona waa naga dambeeyaan. Kolley qaftii markaas dabcan oo adna ku haayey iyadana waa ku dareemi doontaa. Markaas haysta waxaan u dhiibnay wiil Soomaaliya joogo la dhaho Kaamil Amiin.
Sidii uu kusoo qaaday heestaasaa igula yaab badneed.
Waa gartay.
Oo ilaa hadda macnaha markii hatii la sheego dareen gooni anigu u dhasho.
Waa tahay, heeska abwaanka ayaa sameeyey.
Cabdi Xasan Jicey, marna saaxiibkay qaaliga, marna walaalkeeya. Laxanka waxaa saaray yar asiga fanaanka qaadayay, asiga is yaqaaniino Cafitaax lalahay, laakiin muusikada waxaa saaray Waniinahay.
Waa gartay.
Oo weliba erayada asigana hore macnaha u yaqiinay Cabdi inuu sameeyey, Cabdina ay saaxiibo ahaayeen.
Waa tahay, qofkii marka dareenka la dareensiinayay ma gaartay heesku?
Heesta in loo sameeyey iyada ku socoto waan u sheegay, heestina waa u diray, waa dareentay, wuuna wayna garaysatay, soo maha?
Waa tahay, qofka markii uu dhib ku jiro ama uu culays saaran yahay oo kale, waxbaa keena.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma isfahmwaa dhexdiina ayaa jira marka?
Marka xanuunkaa jiray, macnaha xoogaa mugdi yar ayaana soo dhex galay. Adduunyada Ilahayna mugdi wuxuu hadduu kusoo galayo waxay ku fiican tahay wax aad macnaha ka maarmatid oo waa islahaysiiyo aniga iyada dhan.
Waa gartay.
Wax mar haddaa islahaysiisidne, hadda shaatigan kor markaad leedahay oo macnaha cid kaa qaaday ma kartaas leedahay.
Aad iyo aad.
Oo anagoo islahay macnihii shalay oo saa u yeelata waaye. Aa sheeko macnaha mugdi oo waxaan soo galay, mugdina waaba dareegmi kartid. Mugdi hadduu yimaado waxaa waaye teleefonaysa qaban waayo, in macnihii shalay galgaceelkii xiriiriskii uu soco waayo.
Waa la kala jeestay.
Wixii.
Marka alxamdulilah, kulley macnihii qaftii daacada wadadeeda maka dhunto.
Daacadu ma hungowdo, haa.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Marka iyadana daacada ii ahayd, dabcan macnihii isfahan darro, Kala fogaanshihii
kala fogaanshaha xitaa keenaya.
Waa gartay.
ayaa keenay.
Waa gartay, marka intaas aad kugu
Marka aniga magac gooniya iidan ula baxay, Isma Doorisa ula bax maano.
Waa gartay.
Oo magacaas haddii hadda ii arkayso ama i maqlayso, magacaas ay maqasho, kulley iyadana dareen gooni baa geli doona haddii ilaa yidhaah.
Waa tahay abwaane, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya sida qiimaha badan aad inoogu faahfaahisay wixii kugu yaab badnaay shakhsi ahaantaada. Waa tahay maama Xabiiba, waxaa jirtay in aad ka qayb qaadatay riwaayad loogu magac daray Mamalaawiga Maraykan noqotay. Bal riwaayaddaas bal ka waran adiga.
Horta riwaayaddaas haddaan dib u xasuusta waa qoslaa.
Haye.
Waxaan ku qoslaa dadka horta buufisa eber ka dhigay.
Si fiican.
Buufis haddaa maqashana dhoof raadis waaye.
Sax.
Waa fahamta?
Aad iyo aad.
Bacaadka iyo biyaha waxa loogu baktinaayo waa buufis.
Waa gartay.
Ma fahamta? Dhalinyaradii Soomaaliyeed ay ku dhamaatay.
Aad iyo aad.
Buufiska meel walbuu ka jiraa marka.
Sax.
Meel kasta oo Soomaaliya joogto Yaa uu ka taagan yahay.
Ka taagan yahay.
Rajadeedii wallahi ma helino, 5 biri iyo 5,000.
Haye abbo, kaligaa isla hadlaysidee, maxaa ku daaray?
Arcambaro.
Shil maa gasha, shoog maa qaadi?
Maya, waa farxad alla magane.
Har aan kula farxe iima sheegtido.
Shibdha shibdha dadkaa u sheegayne, 5,000 iyo 5 biri aa Maraykan lagugu geeyaa.
5,000 iyo 5 beri? Yaa kuu sheega kuwaas?
Nin saaxiibkayo Dhuux Subala la yidhaah aa ii sheegay. Weliba wuxuu tembo iima hembo.
Xaati.
Waa baryay.
Adna xaa dhahda markaas?
Aniga lacagta ka diyaar waayaan dhahda, cusub u tagay, lacagta ka qaada, lacagta waa siiyey. Hadda waxaan sugaa flight.
Ee ima tustidoo anigana aan kula tage.
Ballan waayo, waa loo sheegaa.
Intou naga dhoofiha marka ii sheeg, intou naga dhoofiha?
Intuu naga dhoofiha inta.
Yaa saw noo dhoofiha, ii sheeg hee.
In tigid laguu keeno ee adoo haanid huruudda soo marsat, aad yaabaysid, laafiyaad diridaysid, aad garoonka dalaq iyo tiraad ee irdaha Ilaahay amarkiis fay iyo fayayn dhahaan, aad diyaartaada jugax ku dhe juuqa lagu dhihi.
Isoo fiiri, isoo fiiri.
Odagaanba waxaa
Fiisa Maraykan lama helaa, si lagu baxaya ii sheeg le.
Haddaanaan kugu wacaahay, ii koro.
Yah.
Ii koro, haddaanaan wacaahay.
Ha ii wicine, sug horta, adi horta fara fududidaa.
Ninkaan kugu wacaa waa la yaabay.
Wara ninkaa ii wicine, xow nagu dhoofinaa, ii sheeg baleenka, ii sheeg.
UN ku qaadaya, UN soo dhameeya odagaan.
UN ah. War horta nin magaaladan dad badanaa laga daldalay. War Allah oo isla deganayn waxaa la qaaday reer Qaanday Haruur iyo reer Xorow Buruud iyo reer Warsame Dhadhiib iyo reer Diiriyo Darweer iyo maxaa. War dadka hebel hebel maba dhihi kariba.
Aniga buufiska waxaa i
Kuwaas dadkii qaaday maana qaadaa.
Aniga buufiska waxay galshaan kuu sheegay.
War Nimcaa sheegaysaahe.
Bisinka burda, ninka UN ku xiriir la leeyahay, 5,000 waa jeeb gashi kaliya.
Anna shan waa iga diyaare, sheekadu ha dhammaatee. Ninkaas ii sheega, waxaad tidhaahdaa islaam baa joogta na raacayso.
War dhammaada waa anaa ku Mahan baramaray.
Lacagtana waa iga diyaare. Hadda ballan ma leedahay?
Waa balan cambaroy.
Ballan ma leedahay?
Tegiba ma.
5 beriya.
5 beri iyo 5000.
Sheeko macaanaad ii sheegtay, 5 beri iyo 5000 haddii lagu baxaaye.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Maama Xabiibo. Abwaani, sidoo kale waxaad ka mid ahayd abwaanadii habeenkaasi ama fanaaniintii, maxaa ku rahday, riwaayadaasi wax ka jilayay. Weliba habeenkaasi fanaan baad ahayd, bal ka waran adigana?
Oo fanaan waa ahay. Riwaayadda habeenkiina macnaha aniga Maama Xabiib Talaani iyo waxaa diyaariyeen Deeq Salaad Xire Dhagaxle, asna abwaankeena.
Si fiican.
Oo riwaayadda hortay maadaama oo la diyaariyey aan imid oo sidii macnaha kala qayb qaatay safarni riwaayaddii ay ku saabsaneed ma Maraykana Malaawi noqday.
Aad iyo aad.
Waxaa igu soo dhacday yar saaxiibkay iyo gabar tahriibayo is aqaanin. Safarkee isugu yimid macnaha warniyo maadaama aad bixaysid, war wax oo habeene, bal ogow xaal ogow ilaa meel labada aad ka tegeysiin. Sidii la isugu darayna waa ogay, ani saaxiibkeen sagootinayay, gabadhaan yaraa sagootinayay, oo intii mee durba aan meesha joogno, meeshii la sheekeysanayo, baabuurka ay sugaayeen dadkii meesha waa dad hadda isku yimid maba aho. Saaxiibkii markaan xabad isgelino sagooti maagno, wuxuu leeyahay warniyow xabad waaba ka hela, waaba jeclaaday.
Bismillaah.
Marka saaxiibkay dareenkiisi iyo maadaama aan jaanis u yeeshay macnihii qaab matali karo ayaan sidii u gashtay oo dadkan dareensiinayay. Oo dabcan hadda macnihii way dhacdaa oo hadda dad tahriibayo macnaha ilmay dhaleen la dhahayo oon is aqiininbo amaba is aqiininbo oo waddadaas isku barteen, meeshii la isku fahmay, ileen calaf baa adeegay.
Aad iyo aad. Waa tahay daawadayaal, markaana bal aanu qayb ka daawano riwaayaddii Ma Malaawi baa Maraykan noqotay.
Sharad baan dhiganayaa haddii sharaf mid kula mida lagu sheega dunidee. Shamsayadii daraadda anigana ilaa shalay cishqibaa ishidaye, ma ishaafinaysaa?
Kaalay, kaalay, kaalay ba, kaalay, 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 kaalay. Maxaa ku shiilow haaya? Maxaa tiri?
Aniga maahe, waa qalbiga, qalbiga liga guba.
Xaa kaa gubaa? Ilaahaynama gubee.
Walaxaad afka ka dhihi karin oo qalbiga ka kaa keenayo maaragta, qalbiga hadlaya maaha, aniga maaha.
Maalintii jeceelka maa jeceel kugu dhacay?
Waa u filaa kubaday ma karabo alla magane.
Kaalay, kaala, kaalay, bal kaalay, intaa lagaa haayaa?
Kubadaya ma karabo.
Haye, goormaa lagugu ahaay?
Ammaan maahine walax kaleba ma hayo.
Afkaagii ammaan bis.
Walax kaleba kuuma hayo.
Hayga xishoodsiina, waa xishoona.
Arhaydhigiyay, waa la yaabay, adnaha xishoonine.
Waa xishoona, maxaa saasii leedahay?
Ha xishoonin, aabbahaa kaa doonaa maahaynoo mina isfahan.
Aniga naftigaygaaba hadda ku fiirin karine.
Ogo, waa ooysayday.
Kuma fiirin karin.
Bes dhehe, bes dhehe, calooshaay hur.
Fiirin karin.
Beerkaa fataqiire, bes dheh.
Fiiladii ay tallaalanta.
Bes dheh, bes dheh, bes dheh. Armaha xaa ku keena? Waa la yaabay.
Wiif jug, haddaan soo dhacay.
Socdaal maya horta?
Socdaal waa keenaa, ku hortaagan yahay, dhex joogaan ka ahay aniga. Arrintaan aan rabaa inaan ogaado meesha ka
Ma geedaanaad ku jirto? Waa la yaabay.
Goobgaalaan ahay aniga.
Waxba maqashay?
Wax walbaan maqlay. Arrintan waa la socdaa. Arrintan hadda ii sheeg, see wax u jiraan? Tahriibaan u socdaa aniga, socdaalaan ahay.
Waabay soo waayeen ninkii muqalaska ahaaye. Halow.
Halo.
Bal warane.
Waa fiicanahay, see tahay?
Waa nabadyo naxariis.
Niyow, soo Master Sirana ma aha?
Ahay, waa asiga.
Master Sirane, congratulation.
Yaa.
Hambalyo.
Arraysoo tuur waa sugaaye.
Hambalyo, waa lagu qaatay.
Haye.
Caawana waxaa tahay fly.
Socdaal maana caawma waxa caawma duula.
Caawa waa baxaysaa, waxaana aadaysaa Malawi.
Armalaawi ma ay qaadatay?
Waxaa ku qaadatay dalka Malawi maadaama UN aa gashay.
Waa dhammaatee, duulimaadka Iisoo dedeji, iisoo dedeji.
Hambalyo. Hambalyo.
Duulimaadka Malaawiyaan aadaa, iisoo dedeji. Arwaa ii dhacatay, Malaawiya i qaatay, haddana ka dagaxad ka rabtahay.
Haye, ma farxadaad la hadrwe?
Farxad ya shirib.
Hee.
Adnaa war haayaba, aniga habeen dambe waa baxaa, Malaawiya i qaadatay, Malaawi.
Oo ma Maraykankii baa Malaawi noqday? Waa maxay waxay igula hadlaysaa?
Xaw ii dhama Malaawi iyo Maraykan xayska dhama waa ma'diye.
Yah.
Ma'dii.
Iigu soo celi, iigu soo celi, maxaa tiri?
Malaawiya ii qaadatay, isla Maraykan yaan rabay, Maraykan iyo Malaawi xays dhama waa ma'diye.
Ma'da maa ka raacee malakamayda meeshaanay ku taallaahe.
Intay ku taal alla magan.
Intay ku taal Malaawi waa Afrikee.
Ma ilaaha kugu og.
Amaa taqaanaa?
May Sudan.
Iyo ama Afrika kale kase.
May aniga maxaana diglay kusoo siisay sii lay soo qaaday.
Oo hadda Maraykan war ma kuu sheegaa?
Haa.
Malaawi meeshaa joogtidaa kuu dhaanto. Maraykan hadduu Malaawi noqdo, meeshaa joogtidaa kuu dhaanto.
Maraykanna ma waaye, kistiira sanuudina ma waaye.
Waa haa, ani adigana meeshaa isugu keen dambaysa nabadeey.
Arhay dhihin intiiba ma waaye, Malaawi ma layga ride, lacagtina ma waaye, Maraykanna ma waaye, ilaahaan qabaa, walax ii dambeeya ma laha. Arrey taariiba laga jiro muqalas yaan la aaminin.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka hesheen riwaayaddaasi qiimaha badan ay noo jilayeen Maama Xabiib Talyaani iyo weliba Axmed Shaybaar. Iminkii waxaan fursad siinayaa Maama Xabiib Talyaani. Maama Xabiib Talyaani, TV-ga caalamiga Somali Cable wuxuu ku siinayaa fursad qaali ah. Yaad halkan ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa Soomaali weyn. Markaan kasoo gudbo, waxaan ka salaamayaa booliiska Soomaaliyeed. Haddaan ka gudbo, waxaan salaamayaa dhammaan kooxdaydii Heegan. Waxaan qaas ahaan usii salaamayaa Agwaan Sugaal Cabdulle iyo Luul Wadajir, laba Luuluul, Xasan iyo Luul Axmed, Aamine Asbaro, Qureesho Cabdulaahi, maxaan ku idhaahdaa, Faadumo Duur. War adigu ha magac magac ma kala gaariye, Aadan Biid, magacyadiina sooma koobi karo. Waa idin salaama si qaaliya Heeganay dhammaantiin, waan idin xiisay. Insha Allah nooli kuranto. Muxuu ahayto, wixii nool waa lees arkayaa, haddii la kala dhintana adduunyaaba saas iska ah. Waa kaasaa kooxdaydii aad u salaamaya, 110-kii afartan salaamaya kulligood.
Waa tahay Maama Xabiiba, aad baad u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee asxaabtaada u salaamtay. Waa tahay Abwaan Axmed, yaad halkan caawa ka salaamaysaa maadaama TV-ga caalamiga uu fursad qaali ku siinaya?
Marka ugu horeyso halkan waxaan ka salaamayaa, maadaama aan nasiib u yeeshay, hooyaday aan aada u jeclahay, hooyaday qaaliya.
Maasha Allah.
Maadaama ay arkayso ama maqlayso, hooyo aad ayaan ku salaamay. Waxaan kaloo aada u salaamaa dhammaan Soomaali weyn. Waxaan kaloo aada u salaamaa bahda fanka dhammaan meel walbay joogaan, gaar ahaanna si khaasan dale waxaan u salaamayaa madhaafaankeyga nolosha. Macnaha ereygaas dad qofti fahmi kartaa fahmayso, Isma Dooriso, aadaan kuu salaamaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay Abwaan, aad baad u mahadsantaha sida qiimaha badan aad inoogu soo koobtay qaybahaagii salaamaha, waanu kaaga mahad celinaynaa. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Martida Somali Cable oo toddobaadkan idinkaga imaanaya stuudiya TV-ga caalamiga Somali Cable uu ku leeyahay waddankani Koonfur Afrika. Daawadayaal, toddobaadkani barnaamijka waxaa marti igu ahaa Maama Xabiib Talyaani oo ka mid ah fanaaniinta Soomaalida ee ku nool waddankani Koonfur Afrika iyo weliba Abwaan Axmed Shaybaar oo isaguna ka mid ah majaajiliistayaasha caanka ee ku nool waddankani Koonfur Afrika. Tani kulantadeena dambe barnaamijkan barnaamijka xiga, waa bahda Somali Cable TV ee magaalada Cape Town isku duuban idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.